بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، والصلاة والسلام على نبينا محمد العدنان الذي كان خلقه القرآن، وعلى آله وأصحابه أهل النهى والعرفان. أما بعد، maanta oo maalin Axad ah, ku taariikhaysan 2da bishii toddobaad ee Rajab, sannadda 1445 Hijri, oo ku beegan 14ka bishii koowaad, sannadda 2024 miilaadi, waxaa sharaf iyo qiimo weyn u ah markiiska Umulqura Alislaami inaad ku maamuustaan ood ku sharaftaan inaad kala soo qayb gasheen dafcadiisii 17aad ee ka takharujaysay markaska. Ardaydaas ka takharujaysa oo isugu jirta arday Qur-aanka dhan dhammaysay iyo arday waxaa weeyaan ka takharujaysa farta iyo qoraalka iyo aqrinta. Dhammaan cid walba oo nagala soo qayb gashay, hadday ahaan lahayd culimmada iga dambaysa oo runtii aad iyo aad noogu sharfay inayna soo ajiibeen, inoo yimaadeen, ayaga sababtoodna xafladuna noogu qurux badnaatay, iyo waalidiinta maalin walba ku dadaalayay ee waqti badan iyo maskax badan iyo muruq badan ku bixinayay waxaa weeyaan inay carruurtoodu maalin uu soo gaadhaan farxaddan iyo reerreyntan aad iyo aadka u quruxda badan. Sidoo kale waxaa iyagana mudan in la ammaano oo loo mahadnaqo macallimiintii wakhtiga dheer soo bixisay ee soo dadaashay ee ardayda quruxda badan ee arkaysaan ee noocyo badan isugu jira maalin walba kusoo dadaalaysay ilaa aan soo gaadhno heerkan iyo maanta meeshan aan taagannahay. Ayaguna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, jazaahum Allahu khayra. Waxaa kaloo aad iyo aada u mahadsan ardayda iyaguna waxaa weeyaan wakhtiga badan soo bixisay, soo dadaashay, kusoo samirtay, maantana aan iyaga dartooda iyo ka farxintooda iyo waxaa weeyaan qalinjabintooda aynu meeshan u fadhino. Dhammaan dadkaasoo dhan waa wada mahadsan tihiin, sharaf iyo milge iyo maamuusna waa naga mudan tihiin dhammaantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay soo dhowaada. Ahlan wasahlan biladiina nawaduhum wanuxibuhum fi llaahi di laalaa'i, ahlan biqowmin saalixiina dawii tuqaa quri lwujuuhi wa zayni kulli malaa'i. Dhammaantiin aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, wajazaakum Allahu khayran. Insha Allahu tacaala xafladduna way noo bilaabi doontaa. Intaana xafladda bilaabin, laba arrin ba yaro baraarujin lahaa. Midda koowaad waxa weeyaan waalidiinta iyo xuduurka nagala soo qayb galayba, maadaama aan guryihii ka soo baxnay, maanta meel dheer soo yaro gaadhnay, bal intay xafladda ayla socoto, hadday xataa yaro dheeraato, insha Allahu tacala ina soo gaabinaan isku dayanaaye inaad dul qaadataan ood noo samirtaan insha Allahu tacaala, maadaama aynu carruurtaasi maanta inaan ka farxinno meeshan u joogno. Midda labaadna, insha Allahu tacaala, culimmada sharafta leh ee nagala soo qayb gashay ayagana waxaan ka codsanaynaa insha Allahu tacaala kelimaadka hadhow, maadaama waqtigu iska gaaban yahay oo soo yaro daahnay, in waxaa weye iyaguna insha Allah kelimadaha ay soo gaabiyaan ilaa idankiisa. Haddana insha Allahu tacaala waxay noo bilaaban doontaa xafladdii. Waxaan u yeedhayaa ardayga insha Allahu tacaala Qur-aanka Kariimka inoogu furfuri doona oo magaciisu yahay Cabdullaahi Maxamed Aadan. Soo kaca insha Allah. Cabdullaahi Maxamed Aadan, soo dhaqso.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا، وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. وإذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا متر فيها ففسقوا فيها فحق عليها القول فدمرناها تدميرا. وكم أهلكنا من القرون من بعد نوح وكفى بربك بذنوب عباده خبيرا بصيرا. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما. وينصرك الله نصرا عزيزا. هو الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما. ليدخل المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ويكفر عنهم سيئاتهم وكان ذلك عند الله فوزا عظيما. ويعذب المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات الظانين بالله ظن السوء عليهم دائرة السوء وغضب الله عليهم ولعنهم وأعد لهم جهنم.
وساءت مصيرا. ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عزيزا حكيما. إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا لتؤمنوا بالله ورسوله وتعزروه وتوقروه وتسبحوه بكرة وأصيلا. صدق الله العظيم.
الحمد لله عظيم المنة وناصر الدين بأهل السنة، نحمده وفقنا إلى الهدى حمدا كثيرا ليس يحصى عددا. وبعد حمد الله، إني أشهد أن لا إله مستحقا يعبد إلا الإله الواحد الفرد الصمد من جل عن زوج وكف وولد. صلاتنا سلامنا على النبي من اصطفاه ربه هو الولي. أما بعد، أيها الحفل الكريم والسادة والسيدات والأساتذة الفضلاء والزملاء الأعزاء وكل المدعوين إلى هذا الحفل الكريم، يا من هم للمعالي لين العود، مني سلام كعرف الند والعود، سلام يجوب عنان السماء ويغشى السهول وهام الربا، يفوح النسيم به عاطرا فيهديكم الورد والمندلا. فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلام في ثناياه سرور وسامعه من الأحزان ناجي، كشهد في زلال بل كروح سرت في جسم معتدل المزاج. فأهلا وسهلا ومرحبا بكم ضيوفنا الأعزاء، أحبابنا، ما أجمل الدنيا بكم، لا تقبح الدنيا وفيها أنتم. نسيم الحفل يغمرني شعوري اليوم كالشافي، صفاء القلب يهديكم تحية قلبي السافي. فأهلا مرحبا أهلا، فأهلا ضيفنا الغالي، حبور لا زوال له حباكم ربنا الباري. لو علمت الحفلة بمن زارها لفرحت واستبشرت وأنشدت بلسان الحال قائلة: أهلا وسهلا ضيفنا، أهلا أضأتم حفلنا، أهلا وسهلا إننا لقياكم أمل لنا، كنا نردد يا ترى نسعد بلقياكم هنا. تتوقف الكلمات وتعجز العبارات عن ترجمة ما تكنه النفس من مشاعر الفخر والاعتزاز بهذا الحفل الكريم وبرجاله العظماء الذين لم يألوا جهدا في تحقيق هدفنا المنشود. ونهديكم عطور المسك والصفا وأزهار المحبة والوفاء من حدائق حفلنا المعطار. ونقدم الشكر الجزيل لجميع معلمينا الذين علمونا كلام رب العالمين وروضوا ألسننا على النطق الصحيح بأحرف القرآن. ولا ننساها لكم ما ناحت الحمامة وسجع القمري فوق الأغصان. وكذلك لا أنسى أن أقدم جزيل الشكر والعرفان لمدير مركزنا الشيخ عبد نور برعايته الكريمة وبجهوده الجبارة في تخريج حفظة كتاب الله. وأخيرا، يا مرحبا مرحبا يا مرحبا بكم، يا مرحبا ذاك تبذيري وإسرافي، وإن تكن مرحبا إكثارها سرف فليس إكثارها فيكم بإسراف. فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. معشر الحاضرين، أهلا وسهلا ومرحبا بكم. Aad iyo aad u soo dhowaada marti sharafka nagala soo wada qeyb galay xafladan Aada iyo aadka u wanaagsan. Aada iyo aad baan ugu faraxsannahay inaad nagala soo qeyb gashaan maanta xafladda ay arday isugu jirta dad Qur-aanka dhameeyey, kuwa xifdiyey iyo kuwa fartaba bartay. Arday cadadkoodu uu gaarayo 67 cunug baa ka qalan jebinaysa farta. Sidoo kale sanadkan hadday naga dhammaadeen 2020-ka, arday cadadkoodu gaarayo 55 cunug ayaa Qur-aanka ku khatintay, oo isugu jira wax 20 jus xifdiyey, wax Qur-aanka dhan xifdiyey, wax 15 jus xifdiyey iyo 10-ka jus in xifdidayba isugu dhex jiro oon weli dhammaystirin xifdiga Qur-aanka, laakiinse wada. Aada iyo aad baan marka idiin soo dhaweyneynaa xafladda aada nagala soo qayb gasheen. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa waalidka nagala soo qayb galay xafladda iyo culamaa diinka nagala soo qayb galay xafladda, oo ugu horeeyaan alakh Sheekh Garaad oo xaggan fadhiyood arkaysaan, awowo Sheekh Irshaad, mudiirkii Madalatulmadaaris Sheekh Cali Xaydar, Sheekh Cabdiraxmaan Abu Shaacir iyo Sheekh Abu Maxamed iyo culimmada kale meesha fadhida oo ugu horeeyaan Sheekh Cabdirashiid iyo Sheekh Cabdiraxmaan. Kulligii soo dhawaada, ahlan wasahlan. Xafladda aan iigu yeedhneed nagala soo qayb gasheen, aad iyo aad baan iigu mahad celinaynaa. Soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Warkayga dambe waa ii dambayn doonaa. Hadda waxaan igu soo dhaweynayaa xafladda inay noo furantay, nagalana soo qayb gasheen. Ahlan wa sahlan. Waxaan aad iyo aad u codsanayaa inaad noo dulqaadataan. Damaashaad iyo waxoogaa bandhig baanu iska samaysanaynaa, laga yaabaa inay nala yar dheeraato, noo cudurdaara maadaama ay tahay maalinka keliya ay carruurtaa takharujaysa ay leeyihiin. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihin inaad farxaddaa nagala soo qayb gasheen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، يسرنا أن نقدم لكم منظومة في خصائص النبي صلى الله عليه وسلم للشيخ أحمد بن يحيى النجمي رحمه الله، وهي كالتالي: قص النبي بقصل كان عدتها سبع آتت بعد عشر منه فاعتبري، تعميم بعثته للعالمين كذا، والرعب من بعد شهر للعدو دري، والأرض كانت له دورا لأمته، ومسجدا لمصلي جاء في القبر، ثم الغنائم حلت وهي قد منعت، ويوم حشر شفيعا سيد البشر، ثم ختم كان به للرسل أجمعهم، جوامع القول أعطي الفصل في القبر، شيخ ولواء الحمد خص به، والرسل تحت لواء السيد المضر، شيطانه خص بالإسلام منقبة، وغفر ذنب له مد ومتقر، وعفو نسياننا قد جاء مع قضائه، ورفع إثر أتى في محكم الذكر، وفضل أمته قد جاء مكرمة عما مضى غيرهم في سابق العذر، كذاك أعطي كل ذا الأرض يفتحها، وسفر أمته كالعالم الدهر، كذاك رؤيته المأموم مقتديا، من خلفه ثم معراج به وسري.
بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan soo bandhigaynaa su'aal Saabsan adkaarta. Waxaa sheegtiin waxaa la dhaho marka hurdada laga soo kaco.
الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور.
Waxaa sheegtiin waxaa la dhaho marka musqusha laga laayo.
بسم الله، اللهم إني أعوذ بك من الخبث والخبائث.
Waxaa sheegtiin waxaa la dhaho marka musqusha laga soo baxo.
غفرانك.
Waxaa sheegtiin waxaa la dhaho marka weese la bilaawayo.
بسم الله.
Waxaa sheegtiin waxaa la dhaho marka weese la dhameeyo.
أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله.
Waxaa sheegtiin waxaa la dhaho marka guriga laga baxaayo.
بسم الله توكلت على الله ولا حول ولا قوة إلا بالله.
Waxaa sheegtiin waxaa la dhaho marka guriga la galaayo.
بسم الله ولجنا وبسم الله خرجنا وعلى الله ربنا توكلنا.
Waxaa sheegtiin waxaa la dhaho marka masaajidka la galaayo.
اللهم افتح لي أبواب رحمتك.
Waxaa sheegtiin waxaa la dhaho marka masaajidka laga soo baxaayo.
اللهم إني أسألك من فضلك.
Waxaa sheegtiin waxaa la dhaho marka salaada la xirto.
سبحانك اللهم وبحمدك، وتبارك اسمك، وتعالى جدك، ولا إله غيرك.
Waxaa sheegtiin waxaa la dhaho marka la rukuucsan yahay.
سبحان ربي العظيم، سبحان ربي العظيم، سبحان ربي العظيم. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، اللهم اغفر لي.
Waxaa sheegtiin waxaa la dhaho marka rukuucda laga soo kaco.
سمع الله لمن حمده، ربنا ولك الحمد، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه.
Waxaa sheegtiin waxaa la dhaho marka la sujuudsan yahay.
سبحان ربي الأعلى، سبحان ربي الأعلى، سبحان ربي الأعلى. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، اللهم اغفر لي.
Waxaa sheegtiin waxaa la dhaho labada sujuudood dhexdooda.
رب اغفر لي وارحمني واجبرني وارفعني وارزقني واهدني وعافني واعف عني.
Waxaa sheegtiin atixiyaadka.
التحيات لله والصلوات والطيبات، والسلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته، السلام علينا وعلى النبي ورحمة الله وبركاته، السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله.
Waxaa sheegtiin salliga ka dambeeya atixiyaadka.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
Waxaa sheegtiin ducada ka dambeysa salliga.
اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر ومن عذاب جهنم ومن فتنة المحيا والممات ومن شر فتنة المسيح الدجال. اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت، فاغفر لي مغفرة من عندك وارحمني إنك أنت الغفور الرحيم.
Waxaa sheegtiin adkaarta ka dambeysa salaada qayb ka mid ah.
أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله. اللهم أنت السلام ومنك السلام، تباركت يا ذا الجلال والإكرام. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد.
Waxaa sheegtiin adkaarta la akhriyo subax iyo galabkii qayb ka mid ah.
اللهم بك أصبحنا وبك أمسينا وبك نحيا وبك نموت وإليك النشور. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، خلقتني وأنا عبدك، على عهدك ووعدك ما استطعت، أعوذ بك من شر ما صنعت، أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي، فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت.
Waxaa sheegtiin waxa la dhaho marka la seexan rabo.
باسمك اللهم أموت وأحيا. اللهم قني عذابك يوم تبعث عبادك.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Waxaa farxad weyn noo ah inaan ka qayb qaadano xafladan xadiisyo ka mid ah xadiisyo aan kusoo baranay markaska Umulqura Alislaami. Waxaynu dhacayaan sidan soo socoto.
Waxaa sheegtaa xadiiska hadlaayo fadliga barashada Qur'aanka iyo sii baristiisa.
Can Cuthmaan bin Cafaan radia Allahu canhu qaala: samictu rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam yaquulu: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah.
Macnee?
Can Cuthmaan bin Cafaan, Cuthmaan bin Cafaan laga wariyey, radia Allahu canhu, Allah ka raali noqdee, qaal wuxuu yidhi: samictu waxaan maqlay rasuula Allahi, rasuulka Alle, sala Allahu calayhi wasalam, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee, yaquulu asigoo dhahayo: khayrukum midkan ugu khayr badan, man qofkii weeye, tacallama bara, alqur'aana qur'aanka, wacallamahu dadkana sii bara. Waxaa sheegtaa xadiis ka hadlaayo tilmaamka qofka muslimka ah.
عن عبد الله بن عمر رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده.
Ii macnay.
عن عبد الله بن عمر, Cabdullaahi bin Cumar waxaa laga wariyey, رضي الله عنه, Allah ka raali noqdee, qaal wuxuu yidhi: samictu waxaan maqlay, rasuul Allahi, rasuulka Alle, sala Allahu calayhi wasalam, naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee, yaquulu asagoo dhahayo: almuslimu muslimku, man qofkii weeye, salima ee ka nabadgalaan muslimiinta, min lisaanihi carabkiisa iyo wayadihi gacantiisa. Waxaa sheegtaa xadiiska hadlaayo xishoodka.
عن عمران بن حسين رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: الحياء لا يأتي إلا بخير.
Ii macnee.
عن عمران بن حسين, Cimraan bin Xuseen laga wariyey, radia Allahu canhu, Allah ka raali noqdee, qaal wuxuu yidhi Cimraan: samictu waxaan maqlay, rasuula Allahi rasuulka Alle, sala Allahu calayhi wasalam, naxariisa nabadgelyo korkiisa ahaatee, yaquulu asigoo dhahayo: alxayaau xishoodka, laa ya'tii ma imaado, ilaa bikhayr khayr dhexdiisa mooye. Waxaa sheegtaa xadiis ka hadlaayo nadaafadda.
عن أبي مالك الأشعري رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: الطهور شطر الإيمان.
Ii macnay.
عن أبي مالك الأشعري, أبي مالك الأشعري waxaa lagu رضي الله عنه, Allah ka raali noqdee, qaal wuxuu yidhi: samictu waxaan maqlay, rasuul Allahi rasuulka Alle, sala Allahu calayhi wasalam, naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee, yaquulu asagoo dhahayo: adduhuur nadaafada, shadrul iimaan waa mid iimaanka. Waxaa sheegtaa xadiiska hadlaayo xuska Alle.
عن أبي موسى رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: مثل الذي يذكر ربه والذي لا يذكر ربه مثل الحي والميت.
Ii macnee.
عن أبي موسى رضي عن أبي موسى, أبي موسى waxaa laga wariyey, رضي الله عنه, Allah ka raali noqdee, qaala wuxuu yidhi: samictu waxaan maqlay, rasuul Allahi rasuul Alle, sala Allahu calayhi wasalam, naxariisi nabadgelyo korkiisa ahaatee, yaquul asigoo dhahayo: mathalu ladii kii tusaalihiisa, yadkuru xusaayo,
Yadkuru xusaayay rabbahu rabbigiisa iyo waladii kii laa yadkuru aan xusaynin rabbahu rabbigiisa. Mathalulxayi midkii noolay tusaalihiisa weeye, walmayiti midkii dhintay tusaalihiisa weeye. Waxaa sheegtaa xadiid ka hadlaayo xukunka maandooriyaha.
عن عبد الله بن عمر رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم: كل مسكر خمر وكل مسكر
Canay.
عن عبد الله بن عمر، عبد الله بن عمر waxaa laga wariyey رضي الله عنه qaal wuxuu yidhi: samictu waxaa maqlay rasuul Allahi rasuulka Alle allahu calayhi wasalam bacd korkiisa ahaatee yaquulu asagoo dhahayo: kullu muskirin wax walbo maanta dooriyo khamro weeye, wa kullu muskirin wax walbo maanta xaaraan weeye.
بسم الله الرحمن الرحيم. أركان الإسلام. Arkaanta Islaam waa meeqaa?
Arkaanta Islaamku waa shan.
Noo sheeg arkaanta shanta.
Waa inaa qirtaa Alle xaq lagu cabdo inuusan jirin Allah mooyaane, Nebi Maxamed iyo rasuulka Ilaahi. Waa inaa salaad ogtaa, waa inaa iska bixisaa, waa inaa soomtaa bisha Ramadaan, waa inaa xajka aadaa haddaa awood leedahay.
Arkaan uliimaan. Arkaanta iimaan waa meeqaa?
Arkaanta iimaanku waa lix. Kow, waa inaa rumaysaa Allah. Labo, waa inaa rumaysaa malaa'igtiis. Saddex, waa inaa rumaysaa kutubtiis. Afar, waa inaa rumaysaa rusushiis. Shan, waa inaa rumaysaa maalinta yowmul aakhiro. Lix, waa inaa rumaysaa qadarta khayr iyo shar. Sidee iskaa daahirnaa najaasada?
Waan zuulinaynaa nijaasada anagoo biyo isku dhaqayna.
Sidee iskaa koryeelnaa xadadka?
Waxaan isku koryeelnaa: kow, qabays; labo, weyso; saddex, booreysi. Shuruudda weysada waa meeqaa?
Shuruudda weysada waa lix. Kow, alislaam, qofka inuu muslim yahay. Alcaql, qofka inuu caqli qabo. Altamiis, qofka inuu wax kala saari karo. Alniya, qofka inuu niyo la imaan karo. Qofka inuu istinjo qabo ama dhagaxays qabo. Duuriyatulmaa, biyo Daahir iskaa dhaqayo.
Arkaanta weysada waa meeqaa?
Arkaanta weysada waa lix. Kow, qaslul wajhi, waa inaa wejiga dhaqdaa, maca almadmadati, luqluqsho, walistinshaaq, sandaasho. Labo, qaslul yadayni, waa inaa labada gacan dhaqdaa, maca almirfaqayn, ilaa suxulada la qabo. Masaxu raasi, waa inaa wejiga dhaqdaa, maca aludunay, intaa dhagaha tirtirtid. Qaslu rijlayn, waa inaa labada kacbeyn alqowlada tartiib tartiib alwaalaatu dheeririn.
Maxaa buriya weysada?
Waxaa weysada buriya maxaa waaye? Maa kharaja min asabiileyn, waxa labada jid ka soo baxo: annawm, hurdo; aklu laxmi, hilib cunidiisa; alriddatu can alislaam, inaa islaamnimada laga baxo.
Udkur sheeg min arkaani salaa, arkaanta salaada.
Alqiyaamu, istaag, maca alqudra, qofkii awoodo. Takbiir salaada lagu gala ayaa ka mid ah. Qiraa'atu lfaatixa, faatixa akhriska ayaa ka mid ah. Alrukuucu, rukuucda; warafcu, ka soo kaco, minhu, rukuucda. Alictidaal, istaaga ayaa ka mid ah. Altumaaniinatu, inaad ku xasisho, fii jamiici alafcaali, afcaashan dhammaan. Atashahud alakhiir, ataxiyaadka dambe ayaa ka mid ah. Atasliim, salaamu naqsi ayaa ka mid ah.
Maadaa tathbut shahr Ramadaan? Maxay ku sugnaataa Ramadaan?
Tathbut, waxay ku sugnaataa, biru'yati lhilaal, bisha aragtideeda, aw tamaami shahri Shacbaan, bisha Shacbaan dhammaadkeeda.
Arkaanta xajka maxaa waaye?
Arkaanta xajka waa afar. Kow, alixraam, qofku waa inuu xirtaa. Alwuquuf, qofku waa inuu istaaga, bicarafa, banaanka Carafa. Addawaaf, qofka waa inuu dawaafa Kacbada. Assacyi, qofka waa inuu ordaa Safii Marwa dhexdooda.
Udkur sheeg min fadaa'il cumra.
Abi Hurayrata, Abi Hureyra waxaa laga wariyey, Cabdiraxmaan bin Saqar, radia Allahu canhu, Alla ka raali noqda, qaala, wuxuu yidhi: ana rasuulullaahi, rasuulka Ilaahi, sala Allahu calayhi wasalam, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee, yaquul, rasuulka oo dhahayo: alcumratu, cumradu, ilaa alcumrati, cumrada kale la gaarayo, limaa baynahumaa, waa lagu dhaafeeyaa, kafaaratu, waa lagu dhaafeeyaa, limaa baynahumaa, inta u dhexayso. Walxaju, xajka, almabruur, lagu baarinimaysay, laysa, uma sugnaanin, lahu, xajka, jazaaun, abaalmarin, ila aljanna, janno mooye. Muttafaqun caleyh. Xadiiskan waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim.
أيها الحفل الكريم، سنقدم لكم بإذن الله تعالى منظومة تسمى مرشدة الأنام في نظم نواقض الإسلام للشيخ صالح بن عبد الله العصيمي حفظه الله. الحمد لله العظيم المنة الناصر الدين بأهل السنة، صلى مسلما على المختار وآله الأجلة الأخيار. وبعد ذي منظومة وجيزة ضمنتها مسائل أوضعتها نواقض الإسلام أعني به وسائق تداني إلى نفقات بالثاني يقول الجهل ومن في كفر مشرك تردد أو شك دينه تبدد. ذلكم من صحح مذهبه مستحسن فكل بعيد له مناقض فقد ليس كالنواقض. النبي أجمع وأنه رآه يدفع الأتم الأنفع ومن لشيء سانه قضى لها خامسة فقام بربه أو وكل كفر ثامنها إعانة للمشرك بالنصر والتأييد صحيفة. والتاسع البغي إذا هو اعتقد خروجه عن شرعنا له أتت خاتمة النواقض بهيمة الأحوال كفر لا جدل بكل حين جدها أو الأزل، لا فرق بين خائف وغيره واستبقي عفوا مكرها لغيره. وقد أتى القول على المراد موضحا مسلسل الإراد، سيره الله من المنقول أنا مفيد واضح النقول. والحمد لله الكريم أولا وآخرا وناصرا ومولى.
Bismillaahi, magaca Allah ku bilaabaya, Allihii Arraxmaani, naxariista guud naxariisanaay, Allihii Arraxiimi, naxariista gaar naxariisanaay. Hal ataaka, makuu yimid, Nabi Maxamedow, xadiisul qaashiyati, midii wax daboolaysa warkeed. Wujuuhun, wajiyaal, yowmaidin waa mid shaqaynaysa, naasibatun, waa mid daalaysa, taslaa, way galaysaa, naaran, naar bay galaysaa, xaamiyatun, aad u kulul. Tusqaa, waa la ii waraabinaa, min caynin, il xaggeed, ishaasoo aaniyatin kulul. Laysa, uma sugnaan, lahum, ayaku, Walaa yuqnii, kama difaacay, min juucin, gaajo. Wujuuhun, wajiya, yowmaidin, maalintaas, naacima lisacyihaa, shaqadeeda adduunya bay, raadiyatun, raali, fii jannatin, janno dhexdeed bay galaysaa, jannada oo caaliyatin, sareysa. Laa tasmacu, ma maqlays, fiihaa, jannadaas dhexdeed, laaqiyatun, hadal maalaacan. Fiihaa, jannadaas dhexdeed waxaa aad caynun, il, jaariyatun, dureereys. Fiihaa, jannadaas dhexdeed waxaa aad sururun, sariiro, marfuucatun, la koryeel, iyo wa akwaabun, koobab ba ahaad, mawduucatun, la jijiyey, iyo wanamaariqu, birkin ba ahaad, mabsuusatun, la simay, iyo wasaraabiyu, roogag ba ahaad, mabsuusatun, ee la fidiyey. Afalaa yanduruuna, miyaysan eegeen, ilal ibili, geela xaggiisa, kayfa, sidee baa, khuliqat, loo abuuray? Wa ila asamaa'i, samada xaggeeda miyaysan eegeen, kayfa, sidee baa, ruficat, loo koryeelay? Wa ila aljibaali, buuraha xaggooda miyaysan eegeen, kayfa, sidee baa, nusifat, loo taagay? Wa ila alardi, arlada xaggeeda miyaysan eegeen, kayfa, sidee baa, sudixat, loo fidiyey? Fadakir, waani noo Maxamedoo dadka, inamaa, wax kale maaya, anta, adigu, mudakiru, mid waxwaanii baatee, lasta, mati, calayhim, dushooda gaalada, bimusaydiru, mid lagu diray, ilaa laakiinse man, qofkii, tawallaa, ka jeestay iimaanka, wa kafara, ku gaaloobay Qur'aanka, fayucadibuhu cadaaba hu, asaga, Allaahu, Alle, alcadaaba, cadaabki, alakbaru, ee weynaa. Ina ilaynaa, anaka xaggeen waxaada, iyaabahum, soo noqodkooda markay dhintaan ka gadaal, calaynaa, anaka xaggeena waxaada, xisaabahum.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Miska Abuukar Xuseen. Waxaan dhigtaa markaska Umulqura. Waxaan aqrin doonaa tafsiirka Suuratul Infidaar. Bismillaah, magaca Allah ayaan ku bilaabanayaa, Allihii Arraxmaan, naxariista weyn naxariista, Allihii Arraxiim, naxariista gaarka naxariista. Ida samaau, samadii, infadarad, markay falfaliiranto, waida alkawaakibu, xidigihii, intasarad, markay soo dhacdo, waida albixaaru, badihii, fujirad, markii liisku furo, waida alqubuuru, qubuurihii, bucirad, markii lasoo faagbixiyo, calimad, markaasay ogaan, nafsun, naf, maa qadamad, waxay hormarsatay, iyo waaqarad, waxay dib u dhigatay. Yaa ayuha al insaanu, insaanka anow, maa shay muxuu yahay, qaraka, kugu kadiyey, birabbika, rabbigaaga, rabbigaaga, alkariim, ee wanaaga badan, alladii, rabbigii, khalaqaka, ku abuuray, oo fasawaaka, ku simay, oo facadalaka, ku ekeeyey, fii ayi suuratin, suurad alla suuradii, maa shaa, uu doonay, uu rakabaka, iska kaa saaray. Kallaa, ha ka jooga insaanka, bal iska badaaye, tukadibuuna, waxaad beeninaysaan, biddiini, abaalmarinta, walxaal ayaad beeninaysaan, inna calaykum, korkiina, laxaafidiina, malaa'iga acmaashiina ilaalida ay ahaatay, malaa'igtaasoo kiraaman, kalaamaysan, malaa'igtaasoo kaatibiina, acmaasha qoraysa, malaa'igtaasoo yaclamuuna, og, maa tafcaluuna, waxa aad samaynaysaan. Ina alabraara, dadka baaryaalka ah, lafii naciimin, shay laiskugu nimceeyey dhexdiisay ku sugan yihiin. Wa ina alfujaara, dadka faajiriinta ah, lafii jaxiimin, naarta jaxiima dhexdeeday ku sugan yihiin. Yaslawna, xaale ay galayaan, haa, naarta jaxiim, yowmi ddiini, maalinta abaalmarintay galayaan. Wamaa hum, ma ahaanin faajiriintu, biqaa'ibiina, kuwa ka maqnaanaya, canhaa, naarta. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey nebiyow, maa, waxa ay tahay, yowmi ddiini, maalinta abaalmarinta. Tuma maa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey nebiyow, maa, waxa ay tahay, yowmi ddiini, maalinta abaalmarinta. Yowma, maalinaa la abaalmarina, laa tumliku, aysan u milkinaynin, nafsun, naf, linafsin, naf kale, shay-an, waxba aysan u milkinaynin. Wal amru, arrinkuna, yowmaidin, maalinkaas, lilaahi, Alluu u sugnaaday.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Ilaahi subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iskale noo suurtageliyey inaan farxaddan ardaydan aadka u qiimaha badan ee kitaabka Ilaahay khatintay aan kala soo qayb galno. Warkayga ma dheeraan hayo, hoosta mikrofoonka liiga soo geliyey ma wadaadda waaweynaa meesha joogta, waxaan lahaa wadaadadaas lagu bilaabi. Waalidiinta Baan mid u leeyahay, midna macallimiinta ayaan u leeyahay. Waalidiinta waxaan u leeyahay, carruurta qiimaha badan ee kitaabka Ilaahay khatintay ama qaarkood qeybta farbarka farbarashada ka soo baxday, waxay inaga mudan yihiin mar walba in aad ku dhiiragelisaan in ay kitaabka Ilaahay ay xumbaaraan. Jiilka soo socda ee ummadda aan hogaamin doonana ay iyaga yihiin. Mar walbana haddii kitaabka Ilaahay uu daneeyo inuu liibaanahayo, mar walba inuu cuniga waalidku saa ku waaniyo oo kitaabka Ilaahay inuu gacanta midigta ku qabsado uu kula dardaarmo. Cuniga markuu yar yahay, saad la socotaan, waalidka waxa uu jecel yahay oo carabkiisa ku noqdo saameyn bay ku yeelataa, waa inay saamaysaa. Qof walbo yari buu soo maray. Ereyada waalidka markaad yarayd uu ku dhahayay, marka aad weynaato ama aad waxgarato ayaad dareemaysaa qiimaha uu lahaa. Maalintaas iyada inaad si fiican u dhuganin ayaad dhici karto, laakiin markaad weynaato ayaad ereygii maalintaad yarayd uu ku dhahayay ama hooyada ay kuu gubaabinaysay ayaad ogaanaysaa qiimaha uu leeyahay. Marka kitaabka Ilaahay inay daneeyaan in badan aan marka waxaa weeye aan caruurta maskaxdooda iyo hadalkooda aan maaragtay in badan aan kula hadalno. Midda labaad, aan badinno in aan markaan waxaa weeye cibaadada ka faaruqno, ducada loo faaruqaya, salaadaha laga baxo, sujuudda iyo salaadaba in loogu duceeyo, iyo marka laga baxaba caruurta Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu kuu xifdiyo oo kuu ilaaliyo, kitaabka Ilaahayna Ilaahay garansiiyo, caqiido wanaagsan oo aan shirki iyo bidac aan lahayn Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku barbaariyo, caqiidada wanaagsanna Ilaahay uu waxaa weeye ugu khatimo. In badan aan ku ducayno, maxaa yeelay cunigaada oo wanaagsanaado oo kitaabka Ilaahay xifdiyo oo ummadda anfaco, khayrkiisa adigana qeyb baad ku leedahay. Wa an laysa lilinsaani ilaa maa sacaa ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Waa cunuga aduu kaa go'ay, wixii khayr uu sameeyana waxaa weeye kuma hilmaamahayo oo hadha uu kuusoo ducaynhayaa ama maalinta qiyaamaad taaju lagugu xidhaya kitaabka Ilahay hadduu xifdiyo oo ku camal falo. Midaas waalidiinta. Macallimiinta ayaan kusoo khatimi. Waxaan leeyahay macallimiinta, booska aad caruurta u fadhidaan waa boos weyn, khaasatan macallinka Qur-aanka. Macallinka Qur-aanka ahmiyad aad u weyn ayuu leeyahay, asagana inuusan hilmaamin caruurta uu waxbarahayo tarbiyadooda iyo waxaa weeyo ilaalintooda. Qur-aanka uu u meeriyo unaysan noqonin hadallada xun ha ka ilaaliyo, cayda iyo waxyaalaha caruurta maskaxdooda hoos u dhiga oo damiin baa tahay, waxba ma fahmaysid, wixii lamid ah, ereyada inuu ka ilaaliyo oo nin fiican baa tahay, xaggaa tag, 2 daqiiq kadib waad qeybaysaa, si fiican baad ooga baxaysaa, arrimahaas ha ku dhiirigeliyo carruurta inayaa maskaxdooda la jebinin. Cuniga haddii hadalka lagu celceliyo, waxaa weeyo wax kaluu iska aaminaya. Maalintan wuxuu leeyahay diinta waxba ma ka qabanaya, sidii banoonidaada iyo kubadda iska aad. Markayaan la maskax jebinin, ka fahmo daranna ha lasoo dhiso, midka kalena ha lasii dhiirigeliyo. Waxaa weeye dhankaa ha lagula shaqaysto oo carruurta waxaa weeye si fiican maaragtay ha loo dhiirigeliyo. Waxaan ku khatimahayaa carruurta Qur-aanka dhamaysay ee Qur-aanka xifdisay, kutubtii cilmiga inay intay yaryar yihiin lagu bilaabo oo kutubta cilmiga la baro, mutuunta la xifdiyo, meelaha kutubta lagu xifdiyo mutuunta la geeyo, si fiican u xifdiyaan. Ama mehe madrasada naftarkeeda aqsaamteeda xifdiga waxaa weeye aan dugsiga Qur-aanka uu dhameeyey intii aan laga saarin, qaybta xifdiga iyo mutuunta iyo kutubta loo akhrinayo in loo wareejiyo oo marka waxaa weeye ayadana la daneeyo. Arrintaasna ha lagu dadaalo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي أنعمنا بنعمة الإسلام، والحمد لله الذي هدانا بالإسلام، والحمد لله الذي أرسل محمدا بدين الإسلام ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة حق نرجو بها النجاة يوم القيامة. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، إنه أدى الأمانة ونصح الأمة وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد.
Ni furaha kubwa sana kukutana na nyinyi hapa, mashallah, katika hafla hii ya madrasa, namna watoto wanavyosoma na wanavyotoa baadhi ya ilmu waliosomeshwa na walimu wao, na Mwenyezi Mungu awalipe walimu wao jaza zote ya kheri katika dunia yao na akhira yao, na wazazi wao ambao wanawasimamia hawa watoto, Mwenyezi Mungu vile vile awajalie ni sababu ya wao kuingia janna. Kwa kweli hakuna zaidi ya mzazi zawadi kubwa ambayo anaweza kumpatia mtoto wake kuliko ilmu, na ilmu ndo njia ya kuelekea peponi. Bila ilmu wengi wa watu watapotea na wengi wa watu watahatarisha, hata janna yao itakuwa hatarini kwa sababu ya kukosa elimu. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameelezea ndani ya Qur'ani katika aya nyingi, hatuna nafasi ya kuelezea. Mwenyezi Mungu anasema yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Mwenyezi Mungu anawainua wale ambao wameamini miongoni mwenu na wale ambao wana elimu daraja nyingi. Darajat maana yake ni daraja nyingi, na hapo wanatafsiri mufassirin wanasema ni daraja duniani na daraja vile vile kule akhera. Yeyote ambaye ana elimu daraja yake mbele ya Mungu na mbele ya watu na macho ya watu, si mtu wa kawaida huyu. Na hii ndo njia ya kumpeleka Muislamu peponi, kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyosema, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna. Mtu yeyote ambaye atakayetafuta njia ya kutafuta elimu, Mwenyezi Mungu atamfanyia sahali katika kutafuta kwake elimu, iwe ni sababu ya yeye vile vile kwenda peponi. Mwenyezi Mungu atamfanyia sahali kwenda peponi. Hii ni njia ambayo inampeleka Muislamu peponi, ndugu zangu Waislamu. Na hawa watoto ndo watakuja kuwa ni ulamaa wa baadaye. Tunahitajia ulamaa katika dunia hii, kama alivyosema Hasan al-Basri, walaula al-ulama lasara an-nasu kalbahaim. Lau kama si ulamaa ambao mnaona wamekaa hapa, watu watageuka, watakuwa ni kama wanyama. Hii dunia itakuwa juu chini kwa machafu ya binadamu, lakini kwa sababu kuna ulamaa ambayo wanawaamrisha wenzie na kuwakataza wenzie, ndio unaona sisi wengine mpaka leo bado tunafata, tunajazana misikitini, tunakuja tunaswali, tunafunga mwezi wa Ramadhani, tunajiepusha na maasi kwa sababu ya watu kuamrishana mema na kukatazana maovu. Wakati wangu ni mdogo, ndugu zangu Waislamu, lakini elimu ambayo tunaikusudia hapa ni elimu gani hiyo? Wanazuoni wanakubaliana kwamba katika Uislamu elimu ni moja tu, lazima tujue hiyo, nayo ni elimu ya dini. Hakuna elimu mbili katika Uislamu. Elimu ni moja tu, naye ni elimu ya dini. Ukimpeleka mtoto wako shuleni, nursery school, secondary, primary, secondary mpaka university, anakwenda kusoma elimu ya dini huko kama atafahamishwa. Lakini na ukimpeleka mtoto wako madrasa vile vile anakwenda kusoma elimu ya dini. Ingawa wanazuoni wametafsiri elimu hizi mbili wakasema kwamba ukimpeleka mtoto wako shuleni, nursery school, primary, secondary mpaka university, anakwenda kusoma namna gani atamtambua Mola wake ambaye ni muumba wake. Elimu yote ambayo inayofundishwa shuleni inampelekea mwanafunzi kumtambua Mungu wake na ndo muumba wake. Mfano leo tunaposoma elimu ya geography, katika elimu ya jiografia tunasoma namna gani hii mbingu ilivyokaa, mbona haina nguzo iliyoishika? Usiku inaingia, mchana unatoka, inakuwaje mvua inateremka? Isipokuwa itampelekea mwanafunzi kumjulisha haya mambo haiendi kwa bahati nasibu, wala haijatokea tokea tu, bali kuna muumba ambaye ni Mwenyezi Mungu ambaye anaongoza mambo haya. Mfano leo tunaposoma katika elimu ya science, tunasoma maumbile ya binadamu, namna binadamu alivyoumbwa na viumbe wengine kwa jumla, lakini tunazungumzia binadamu. Inakuwaje kuwaje mpaka binadamu macho yake inaweza kuona? Inakuwaje kuwaje mpaka unaweza kuzungumza na ukatoa sauti? Inakuwaje kuwaje akili ya binadamu inafanya kazi vipi? Mtoto anaishi vipi ndani ya tumbo ya mama yake?
Anakula vipi, anakunywa vipi, anapumua hewa ya oxygen namna gani, uhai ni kitu gani, mauti ni kitu gani, isipokuwa itampelekea mwanafunzi kumjulisha kwamba kuna Mungu ambaye anaongoza mambo haya. Mfano, leo tunaposoma katika elimu ya biology, biology tunasoma yai la kuku, kwa Kiingereza inaitwa egg, kwa Kiarabu inaitwa baidha. Yai la kuku Mwenyezi Mungu ameliumba kwa mfano ambaye imepigwa simiti juu yake, hakuna shimo wala dirisha wala mlango ambacho kitu kinaweza kuingia mle ndani. Lakini jambo la ajabu, kuna kiumbe ambaye anaishi ndani ya ile yai. Nani mwenye kumlisha huyu kiumbe? Nani mwenye kumpa maji ya kunywa? Nani mwenye kumpa hewa ya oxygen? Nani mwenye kumkuza mpaka mwisho akapasuka mwenyewe akatoka nje? Isipokuwa itamfahamisha binadamu huyu mwanafunzi kwamba haya mambo haiendi kwa bahati nasibu, bali kuna muumba ambaye anayeongoza mambo haya. Na mifano ziko nyingi, ni Muislamu. Na mbali na kumpeleka mtoto madrasa, vile vile atakwenda kumtambua Mola wake. Vile vile ukimpeleka mtoto wako madrasa, maana yake itamfanya huyu mwanafunzi ajue namna gani ya kumwabudu Mola wake, nini ambaye ni halali, nini ambaye ni haramu. Hauwezi kuipata shuleni, utaipata madrasa. Swala ni kitu gani? Mambo gani ambaye ni katika masharti ya swala na nguzo za swala? Mambo gani ambayo inatengua swala ya mtu? Hauwezi kuipata shuleni, utaipata madrasa. Wakati, eh? Oh. Basi naambiwa kwamba wakati umekwisha, lakini nilikuwa sijamaliza nukta muhimu. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني في الله، Ilaahay baa mahadsan subxaanahu wa tacaala bifadlihi wa karamihi isugu kaana keenay meeshaan annagoo ka soo qayb galnay maamuus iyo xaflad loo samaynaya kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Hadalkaygu ma dheero. Wixii wacdi ahaa ama waana ahaa culimmadii iga horraysay baa sheegtay, jazaahum Allaahu khayr. Abuu Muxamed, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo. Sheekh Garaad Mukhtaar, Abuu Manaar, Sheekh Siciid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala culimmada ha noo xifdiyo. Waxaa la yidhi anaa haray looma hadlee, hadal baa haray baa loo hadlaa. Marka wax hadal oo haray ma laha. Anugu waxaanu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa kuwii ku dhaqma Allaha naga dhigo. Aamiin dhaha walaalayaal. Waxaan wada ognahay siday culimmada horeba sheegeen, Abuu Moxamed khaasatan, kitaabka akhrintiisa iyo ayaamahan damba naashnaashkiisa xagga madaarista aad bay u badan tahay. Laakiin waxaa meesha ka maqan, sida la sheegay, waa camalfalkiisii iyo taxkiimkii. Ilaahay subxaanahu wa tacaala unbaan ka sugaynaa, siduu sheekhuba sheegay, Ilaahay inuuna gaarsiiyo kitaabka Ilaahay oo arlada xukumahaya, annaguna aan ku hoos noolnahay. Ilaahay baan weydiisanaynaa bifadlihi wa karamihi. Waxaan markaba anugu keliya inaa iraaho uun kitaabka akhrintiisa inaan ku darno, inaan ku camalfalno fardan fardan. Qof kastow kitaabka Ilaahay intaad ka taqaano kaga camalfal. Juska Qur-aanka oo maalinka aad akhrisanayso inaad adugu naftaada ku tadbiiqiso ku talagal, oo wuxuu sheegahayo oo iskaa reebahaya aad ka harto, oo waxa wanaagga oo uu ku farahayana aad ku dhaqanto. Uma awlaaddaada iyo aradaadana inaad barto oo kitaabku gurigaaga uu ka shaqeeyo akhlaaqdiisii, hadduu kala dambayn ahaa, hadduu xijaab ahaa oo dumar xaggiisa ahaa, hadduu akhlaaq iyo ku dhaqan fiican ahaa, hadduu silaturaxim kitaabku uu nafarahayey, mucaamalo wanaagsan oo deriska iyo ummadda aad la tacaamusha, intaaba kitaabku waa nafarahayaa. Waxaa la rabaa qof kasta oo annaga naga mid ah inuu ku dadaalo kitaabka inta uu ku aqriyo maalinkii. Waad aragteenoo masaajidda waa buuxaan, markii salaadda la tukadana Qur-aan baa la wada akhristaa. Laakiin markaad guryaha tagto, goobaha la isugu imaado ama suuqyada iyo meelaha muxuu ahaaye jidadka la iskaga hor imaado, waxaad arkaysaa Qur'aankii inuu qiraa'o un ku soo haray oo bes ah. Dumarkii Waa qaawan yihiin ilaa man raxima rabbuh. Inuu Ilaahay u naxariista moowe, xijaabku waa xooreen. Kaasiyaatun caariyaatun weey, waa qolo dharna qabta, dharna aan qabin. Wadaadadii laftoodii baa akhlaaqdii, ilaa man raxima rabbuhum, in yaroo Ilaahay u naxariistay ma ogiye, dhaqankii akhlaaqda laga tegey. Muslim baa la noqday oo dharkii baa, khamiisadii baa la jiidahayaa, yooyoodaaba loo batayba ayaamahan, wadaadadii bay ku badan tahay, ciyaadan billaah. Waxaan marka dhihi lahaa, kitaabka Qur-aanka ah inta aan akhrisanayno oon ku cibaadaysanayno, camal aan ku darno, tadbiiqa. Walaalayaal, waxaan ku xijin lahaa waalidiinta. Waxaan leeyahay, waad arkayseen carruurtiinnii maanta aad ku naaloonaysaan, kitaabka Ilahay idinku dul akhrinhaya, sunnadii Nebi Maxamedna idinku dul akhrinhaya, tafsiirka Qur-aanka waad arkaysaan carruurta yaryartoo akhrinhaya. Waad arkayseen carruurtii ka horraysay oo soo bandhigaysay, muxuu ahaayey, masaa'ilka diiniga, hadday fiqi yihiin iyo hadday tawxiid yihiin iyo hadday sunno yihiin iyo hadday akhlaaq ahaydba, waad arkaysaan walaalayaal. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo, carruurtaanu waxyi kuma soo degina, la socda. Xalay intay guryihiinna idiin seexdeenna waxaan ayagoo xifdisan ma soo toosina, ogaada. Carruurtan mucallimiin baa juhdi gelisay, habeen iyo maalinba u soo jeeday, idinkaga xaq badan oo idinkaga dhib badan. Waxaan wada ognahay, waalidiin baan wada nahay, ayaamahan dambe carruurta xataa hooyooyin carruurta waxay leeyihiin dugsiga iga geeya, buuqoodu way isdhaafinhayaan. Yaa loo geynayaa? Mucallimiin baa loo geeyaa. Laakiin waxaan ognahay mucallimiinta carruurtaas soo saarayso, haddaan waalid nahay iyo haddaan qolyaha maamulada oo madaarista iyo meelaha tacliinta waxbarashada maamulan nahay, mucallimiinta way nagu xaqiran yihiin. Ilaahay ha laga cabsado subxaanahu wa tacaala. Mucallimiinta ha loo dadaalo, ha laga warqabo, ha la ixtiraamo. Waa siduu sheekhu sheegahayey Abu Maxamed, mucallimiinta ixtiraam la'aanteedii iyo taxqiirkii la xaqirahayey iyo sidii loola dhaqmahayo waxay dhashay carruurtii inay caasi nagu noqdaan, ciyaadan billaah. Carruurtii inay caasi garoobaan. Carruur macallinkoodu habaaray miyaa baari noqon? Ha ka sugina. War Ilaahay ka cabsada oo macallimiinta ixtiraama, oo macallinka ha loo roonaado oo ha laga warqabo. Dhibaatada jirta waxay tahay ganacsatadii carruurtii macallimiintay u keensanhayaan in yaroo uun mushaar ahoo laga qaado oo bilo ah oo ayada laftooda lagu dhiban yahay. Iskuulka waa la hormarin, ogow, jeeg baa la qorahayaa. Iskuulka marka canuga la qoro, waxaa loo dhiibayaa warqad rasiid ah. Waxaa leeyahay lacagtan soo bixi. Asagoon rasiidkii wadinin darsiba bilaabi maayo, galaasna geli maayo. Soo sidaa ma aha? Laakiin macallimiintii xataa markay bishu dhammaato, ardadii warbalkeena wixii yarka ahaa oo guriga kiradiisa lagu bixin lahaa oo macallinkii biilkiisii ahaa, iskadaa inay ka warqayaan oo wax muxuu ahaayey macallimiintii ay ogaadaan iska badaayo, waxay samaynayaan intii baaba laga la'aya. Marka waxaan dhihi lahaa macallimiinta ha loo roonaado, oo macallimiinta ha la ixtiraamo, oo macallimiinta ha laga ducaysto, oo macallimiinta ha la tawqiiriyo oo ha la weyneeyo. Macallimiintana ayaga waxaan leeyahay, waa siduu Abuu Muxamed sheegay, ha isxaqirina. Kitaabka Ilaahay baad xambaarsan tihiin, ummadda indhaheedaad tihiin. Si ummaddana daacad u noqda, carruurtana daacad u noqda, camalkiinnana ikhlaas ka dhiga. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala khayr iyo ajir ka rajeeya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa tawfiiqda Ilahay inuuna waafajiyo. Ilaahay tawfiiqda inuuna waafajiyaan weydiisanaynaa. Ilaahayna uu camalka ikhlaas nooga dhigo, carruurtana Ilaahay baari nooga dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waalidiinta iyo mucallimiinta iyo muxuu ahaaye ragga mudiirada oo maraakista sabab u ana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala camalkoodana Allah ka aqbalo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala carruurta kuwii kitaabka Ilaahay xifdiyo oo sunnada Nabi Maxamed ku dhaqma Allaha nooga dhigo. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وكفى، ثم الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، ضيوفنا الكرام، آباء والأمهات، علماءنا الأفاضل، طلبة والطالبات جميعا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan kadib, Ilaahay baa mahadsan subxaanahu wa tacaala, allihii isugu keenay meeshan. Uma waxaa mahadsan dhammaan akhyaarta ka soo qayb gashay.
Madrasadan iyo xiritaanka la xirayo iyo xafladdan loo qabanayo iyo maamuuskan loo sameynayo ilmaha yaryarka ah ee quruxda badan ee Qur-aanka dhameeyey ee na hor fadhiya maantay oo meeshan aan u wada fadhino, runaantii sharaf ayay noo tahay inaan dhammaanteen ka soo qayb galno brograamyada noocan ah. Alxamdu lilah uma alxamdu lilah, Ilaahay baa ku mahadsan subxaanahu wa tacaala, Allihiina waafajiyey inaanu ka soo qayb galno, maamuusno, karaamayno, sharfno, macnaha maxaa la dhahaya, ardaydaas dhammaysay kalaamka Rabbi subxaanahu wa tacaala. Intaa kadib, waxaan sidoo kale ku mahad celinayaa madrasada qiimaha badan, macallimiinta sharafta mudan ee run ahaantii kasoo qayb kasoo soo gaarsiisay ilmahan ilaa maantay meesha ay soo gaareen, ilaa ay Qur-aanka ka dhameeyaan. Waxaan aaminsannahay oo xaqiiqo ah in aysan la'aantood aysan maanta ilmahaas meesha ay joogaan aysan joogi lahayn. Qur-aankii kuwa dhameeyey iyo kuwa xifdisan iyo kuwa haaf xifdisan intaba, kuwa sidoo kale muhiimadda koowaad ah ee farbarka dhameeyey, 150 arday ayaa maantay meeshan loo dabaaldegaya. Aad iyo aan ugu faraxsannahay madal ahaan. Run ahaantii, Umulqura, madrasadan ama madaarista Umulqura ee xaafadan Islii, Ushirika iyo eriyada jaamka, annaga madal ahaan waxay noo yihiin, macnaha maxaa la dhahayay, backboneka iyo madaarista aan ku tashanno. Mar walbana laga arko, sida aad aragteenba, mutuunta iyo musaabaqaadka mutuunta lagu tartamayo, iyo sidoo kale Qur'aanka Kariimka ah meelo fiican ka gala, one-ka iyo two-ga iyo three-ga mar walba magacooda la sheego. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay, sharaf ayayna noo tahay inaanu ka soo qayb galno xafladan qiimaha badan. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tii kale waa soo dhowdahay, waxaa naga dhiman oo keliya 2 bilood wax ka harsan Ramadaanka sanadkanna, inaa wacdaradii hore iyo sanadkii hore meeshaa ka gasheen meel ka wanaagsan biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala ayaan ka rajaynaynaa. Waana soo gaabinayaa, maxaa yeelay waktigii waa dhammaaday. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Alaabo fara badan ay ugu duugnaa, laakiin saaxiibkay ag taagan. Asalaamu calaykum.
الحمد لله، الحمد لله لا يزيد في ملكه حمد الحامدين ولا ينقصه جهود الجاهدين. الحمد لله لا تنفعه طاعة من أطاع ولا تضره معصية من عصى. الحمد لله لا تزيد في ملكه شكر من شكر، ولا تفقره كفر من كفر. فمن شكر فإنما يشكر لنفسه، ومن كفر فإن ربي غني حميد. وأصلي وأسلم على حبيبي وقائدي ومعلمي وأسوتي محمد بن عبد الله، وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أحييكم بتحية الإسلام، وتحية الإسلام هو السلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد، نشكر الله كثيرا. نشكرك ربي لا نكفرك، نخلع ونترك من يفجرك. إياك نعبد ولك نصلي ونسجد. يا رب ليس لنا رب سواك فندعو فيستجيب لنا، وليس لي إله غيرك فنرجو. يا رجاؤنا ورجاء كل مؤمن ومؤمنة، يا رجاؤنا اقض في قلوبنا وقلوب الجالسين رجاءك، واقطع رجاءنا عمن سواك حتى لا نرجو أحدا غيرك. يا قوي يا عزيز، لا تعاملنا بما نحن أهله، نحن أهل الذنوب والمعاصي، عاملنا بما أنت أهله، وأنت أهل التقوى وأهل المغفرة. لا تسلب عنا ستر إحسانك يا قوي يا عزيز. إخواني المسلمين والأخوات والعلماء الجالسين هنا، أولا aad baan Ilaahay ku mahadinayaa subxaanah. Af Soomaalina kolley baa sakaraad baan ka, laakiin waad fahmaysiin waxaan sheegayaa biidn Illaah. Ileen janna laguma gali af Soomaaliga, camal baa lagu galaa. Ikhwaanii, wax badan baan sheegay, haddana waan sheegi, ilaa qiyaamu saacana waan sheegi. Haddii la yidhaahdo Barito ummad waa la wada halaagi, ummad waa la dhammaynayaa. Laba reerun baa soo hadhi aan u malaynayaa. Reerka ugu horreeye Alcarab, ile Nabi baa ka imaaday salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Carabtana asligood waa Yaman, waa niman maanta la taagan Alghaza almudammara almuqatala. Waa niman maanta badi yidhaahdeen Yahuud ma soo marayso. Kulli waa ka tageen, kulli waa laga cabsaday Yahuudda. Laakiin Yamanta waa kuwii Nabi u dhoweeyey salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Oos wa Khasraj fi madiinati Alxabiib Almustafa, asligood waa Yaman. Reerka labaad waa idinka Soomaalida. Subxaan Allah, in Abdalla Xasan ragee ka imaaday? Waa Soomaalida. Inkastoo maalin intuu lisku qabtee la yire in Cabdalla Xasan reerkee waay, anigaa yiri Cabdalla Xasan waa anaga, waa Booran. Dadku waa yaabeen. Masaajid markii laga soo baxay, Masjidulbilaal, nin baa yiri, "Maxaad ugu tiri sidaas?" Markaasaan kur, "Maxaad u disheen Sheekh Cabdalla Xasan? Maxaad u disheen idin Soomaaliyadii Soomaliya idinkaa soo hari liajli dalik?" Fiiri, waa la baabiyey Soomaalida, waa la kala qaybiyey Soomaalida. Waxaa islahayn ha loo dhammeeyo, laakiin alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, meel kasta iyagaa taagan, Qur-aankana ugu horreysiinaya meel kasto. Laba Soomaali markii meel isku timaado, masaajid ka bilaabena iyo dugsiga. Laka alxamdu calaa dalik. Taas horta Ilaahay ku shukriya. Anigaa idin sheegay, idinka waa xishoonaysin inaad sheegaysiin ama waa ka cabsanaysiin, laakiin anigu waan idin sheegay biidni Illaahi tacaala, walastu aathiman bidalik. Macnaha waxa dembina maarta igama soo gaaray, waana run waay. Arrintu waa sidaas waay. Aniga waxaan ka bilaabaya sheekh shayga horree, ardaydii aan ka bilaabi, aruurtu aan ka bilaabi. Allah wuxuu leeyahay subxaanah: "Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana." Ardayda wiilasha hadda halka taagana Qur'aan akhrinaya iyo gabdhooyinka, Ilaaha barakeeyo. Yaa idin gee meeshaad gees, meeshaad gaartay? Yaa ku gaarsiiye? Bacd Allahi subxaanahu wa tacaala waalidkaad waad. Waalidkaad inaad ixtiraamto, waalidkaad inaad xishmayso, waalidkaad markaad guri galayso gacan inaad ka dhunkato, macnaha waa waajib. Wiil baa u imaaday Rasuul Allaahi calayhi salaatu wasalaam, markaasuu yidhi: "Yaa Rasuula Allah, waan ku rume, amarkaad waan qaatay yaa Rasuul Allah, amarkaadana waan qaatay yaa Rasuul Allah. Yowma alqiyaama yaa la imaani?" Almustafaa wuxuu sheegay salawaatu rabbii wasalaamu calayh: "Yowma alqiyaama tuxsharu maca annabiyiina waasidiiqiina washuhadaa'i waxasuna ulaa'ika rafiiqa." Yuxsharu maca annabiyiin waasidiiqiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Laakiin shardi buu ku xiray Almustafaa Muxammadin calayhi salaatu wasalaamu. Shardi ku xiray waxaa weeye waalidiintaada in raalli ka yihiin, waalidiintaada in raalli ka yihiin. Sidaas buu sheegay Almustafaa Muxamed calayhi salaatu wasalaamu. Haddii waalidiintaad raalli ka aheen, inaad gasha iska dhaafe, jannada Ilaah hata kuma fiirinay, laa yanduru ilayk. Dhallintana maanta waxaa weeye lacnad waalidiinta ka bilaabayaanba, hooyadaad waxaas ku sameeyay ka bilaabaan. Ummad waxyaala burburiya taasaa ka mid ah. Hooyo in la caayo, hooyo farjigeedii waxa laga sheego waa xaaraan. Annagana saasaan ku bilaabnaba, taasaa burburisay umma alislaamiya, umma Soomaaliya. Ardayd waxaan leeyahay, Ilaah ka cabsada. Taas haddii aan ka sii gudbo, wadaadaha culamaa'u lqur'aan, halkan waxaa laga akhriyey: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah." Waa xadiid hadda akhrinayaan: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah." Fiiri, wadaad dugsi dhiga maanta markaad tiraahdo, "Sheekh, shaqad maxaad ka shaqaysaa?" Wuxuu leeyahay, "Shaqa ma hayee, macallin dugsile baan iska ahaa." Yaa subxaana Allah, soo cajiib ma aha?
Mashaqo ka fiican baa jirta Qur-aanka in la baro dadka. Mashaqo ka fiican bi jirta Qur-aanka in lagu camal falo. Wadaad buu isxaqire, wadaad buu isyaree, wuxuu yidhi shaqa ma hasto, macallin Qur'aan baan iska ahaa buu leeyahay. Yaa subxaana Allah. Ilaah waxaan ka barini subxaanah laa yaakudu ruuxii walaa ruuxa aljaalisiina huna xataa naraa ana kitaabahu qad xakama calaa ardihi taxta samaa'ih. Taasaan Ilaahay ka barinaya subxaana in Ilaahay i dilin, idinkana idin dilin, ilaa aan ka aragno kitaabkan xukumaya alcaalami kulli. Maanta qiraa'ad baa soo harte, ku camalfal lama hayo kitaabullaahi subxaana, ku camalfal sunnati alxabiibi almustafaa lama hayo salawaatu rabbii wasalaamu calayh. War wadaaddaa Qur-aanka akhrinaya ha isxaqirina, ha is yaraynina. Markii aad socotaan idinkoo casiisa socoda, hoos ha isdhigina. Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Hoos markii la dhigay subxaana Qur'aankii ummad Ilaahay hoos buu u dhigay. Macallimiinta Qur-aanka qiraa keligii lama rabee, camalfal baa raba in la barto, macnadiis in la barto, in la xaaldiro meesh Qur'aan lagu akhrinaay, duruus meesh lagu akhrinaay, xadiis meesh lagu akhrinaay. Ummad inuu xaaldirto oo fahamto Allah oo fahamto Muhammad ibnu Cabdillaahi calayhi salaatu wasalaamu. Haddii kale sidan baan ku jireynaa. Faman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamata acmaa baa imaanaysa. Kitaabka waa la tuure. Kitaab markii aan tuurre, ku camalfalkiis markii aan tuurre, inaan isku xukumno markii aan tuurre, inaan baranno markii la tuure, Ilaahayna ummad wuu dullee. Dulligan kama baxayno ilaa kitaabih wa sunnati xabiibih. Yani markaad shay isku qabsataan, qaala Allahu subxaanah farudduu ila Allahi wa ila arasuuli subxaanahu wa tacaala, laa rudduu ilaa majlisi alamni wa majlisi alظaalimiin. Qur'aanka in lagu laabta, Qur'aanka in la akhriya, Qur'aanka in lagu camalfala. Qur'aan looma soo dejinin Allah subxaanah in la barakaysto, guryaha in lagu akhriyo oo gurigii lagu camalfalaynin. Qur'aan haddii lagu akhriyo maxaa laga faa'idi? Gaari lagu akhriyo haddii ku camalfalaynin muxuu faa'idi? Qur'aanka waxa ma faa'iday. Bal Muxamed baa yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, ruba qaari'in yaqra'u alqur'aana falqur'aana yalcanuh. Qur'aan baa musaabaqa la samayni, waxaa maqlaysaa musaabaqad Qur'aani baa jirta oo Qur'aan lagu camalfalaynin, oo Qur'aan la raacaynin, oo Qur'aan mabda ka dhiganaynin, oo Qur'aan manhaj ka dhiganaynin. Muxuu tari? Yalcununa. Ruba qaari'in yaqra'u alqur'aana falqur'aana yalcanuh. Culamaa kuwii dugsi baraya aruurta, hoos inaysa dhigtiin ma aha. Qur'aan baa xambaarsan tihiin, Qur'aan baa akhrinaysiin, inaad baratiin, in aruur bartiin, in asxaabu Muxamed seeradiis bartiin salawaatu rabbii wasalaamu calayh. Anagana inaan ku camal fallo. Waxaan uga baxayaa waalidiinta, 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 waalidiinta si u fiirinayaan. Fiir iskuullaha, iskuulla si loo dadaalaya carruurta waa la yaabaysaa. Meela iskuula lagu akhriso oo aragteen, gurya waaweyn baa laga dhise. Meela dugsina shalay baa maqlay nin reer Madheeraa wadaad Qur'aana wuxuu leeyahay shalayto, shalay waa maqlaysiin, Madheera gafna waa Muslim, kulligood waa Muslimiin, dugsi baa iibin laayihiin. Idaacadda laga sheegay shalayto Qur'aanka wadaad baa qaylinaya. Subxaana, meel Qur'aan lagu akhriyo baa lala subxaana. Qabiil maal buu ku leeyahay Muslimiinta maalkooda, qabiil maal buu ku leeyahay Muslimiin maalkooda, qaad meel buu ku leeyahay Muslimiin maalkooda, wax kas meel ku leeyihiin, laakiin Muslimiin maalkood Ilaahay waxba kuma leh subxaana, Qur'aan waxba kuma leh, Rasuul Allah waxba kuma leh. Haddana waxaa leeyna Allahuma aciza alislaama walmuslimiin. Imaam markii masaajidka yidhaahdo Allahuma aciza alislaama walmuslimiin, waxaad maqlaysaa kulligoo yidhahdaan aamiin, laakiin waxaa ka horrayse kuwii diinta ciseema ku jira, kuwii maalkoo diinta ku ciseema ku jira, kuwii diinta fideema ku jira, kuwii diinta u taagan ma ku jira.
Kuwii diinta u fikiraa ma ku jira? Kuwii diinta kuwii wada gacanta qabanaa ma ku jira? Ummatunaa fariidatu lqiyam, wujuuduhaa cadam. Jiritaankooda, maalqabeenkooda, jiritaankooda macduum, waxba kama jiraan. Caalimka ilaa man raxima rabbuh in wax baro haway cilmigooda lagama faa'iidaysto. Culamaa'unaa, dadka culamada, kuwii diinta wada, kuwii khayr sheega baa la daba taagan yaba. Kaasaa la rabaa in laga takhalluso. Ummatunaa fariidatu lqiyam, wujuuduhaa cadam, fujuuruhaa qimam. Siduu furji samaynayaan, sidii fiskii samaynayaan waa xaal sare. Laahaatuhaa nicam, alkullu fiiha saadatun walaakinahum khadam. Ummatunaa mu'minatun tutuulifu rukuucaha wa sujuudiha wa tatlubu nasra calaa caduwiha min hay'ati lumam. Qur-aankii loo laabta, meel kale ma jirto. Haddii kale waa la dulloobi, dulligan kama baxay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahadsan. Qayb xafladda inteedii badnayd way noo soo dhammaatay, insha Allahu tacaala. Haddana waxaa hadhay inaan ku dhawaaqno nataa'ijtii ardayda, hadday noqon lahayd kuwii qur-aanka ku tartamay iyo hadday noqon lahayd kuwii tafsiirka ku tartamayba, intaba insha Allahu tacaala. Marka qur-aankaa ku bilaabaynaa, jus baan ka bilaabaynaa. Ardayda insha Allahu tacaala kaalmaha gashay ee jawaa'ista leh waan u wici doonaa, waan u yeedhi doonaa insha Allah. Halkaa bay soo istaagi doonaanoo way imanayaan insha Allah. Juz Cama waxaa ku tartamtay toddoba arday. Lambar 1 waxaa isla qabsaday laba arday, Sufyaan Xasan Axmed iyo Muntaha Isxaaq Xusein. Labadaas arday baa isla qabsatay juz Cama lambar 1. Ha soo kaceen, halkan ha yimaadeen. Lambar 2 juz Cama waxaa isla qabsaday, ama lambar 2 waxaa isla qabsaday Afnaan Cali Cabdi iyo Fatxi Murshid Maxamed. Labadaas arday ayaa waxay isla qabsadeen lambar 2. Ha soo kaceen. Lambar 2 waxaa isla qabsaday baan nidhi Afnaan Cali Cabdi, Fatxi Murshid Maxamed. Halkaa ha yimaadeen insha Allah. Lambar 3 waxaa galay Maryam Ibraahim Maxamed. Maryam Ibraahim Maxamed, lambar 3, halkaa iyadana ha timaado. Saddexdaa arday baa kaalmaha ugu horeysa yaa isla galay, wada galay. Waxaa weeyaan lambarka koowaad iyo labaad iyo saddexaad. Ardayda kale iyaguna imtixaanka gashay ee baastay: Maxamed Amiin Cabdiraxmaan Mucalim, Maxamed Aadam Colaad, Cabdiraxmaan Xasan Cabdulaahi. Lambar 7 Cabdiraxmaan Faysal Maxamed. Intaas waxaa ku dhan ardaydii ku tartantay jus Cama. Haddana insha Allahu tacaala waxaan sheegaynaa nataa'ijta ardayda saddexda jus ku tartantay. Shan arday baa arday ayaa ku tartantay saddexda jus. Lambar 5 waxaa gashay Yusre Maxamed Cabdulaahi oo waxay keentay 96. Waxaa lambar 5 iyadana la haysata oo isla galeen Maymuuna Cabdiraxmaan Ibraahim oo iyadana 96 keentay. Labadaa arday lambar 5 bay isla galeen. Lambar 4 waxaa isla qabsaday iyagana Salme Maxamed Cabdi oo keentay 98 iyo Cabdimanaan Maxamed Sheekh oo keenay 98. Labadaa arday waxay isla haystaan, waxaa isla haysta Samiir Cabdiraxmaan Maxamed, Samiir Cabdiraxmaan Maxamed iyo Cabdulaahi Xasan Cabdi oo laba keeneen 98. Lambar 2 waxaa gashay Aamine Maxamed Aadam oo keentay 99. Lambar 1 waxaa gashay Asmaa Maxamed Xasan oo keentay 100. Markaa ardaydaas baa ku tartantay saddexda jus. Maxamed Cabdulaahi oo lambar 1 gashay, Ayaan Maxamed Cabdulaahi, soo dheere Ayaan. Labo waxaa soo kaco iyo Xabsa Cabdulaahi, labada ardayna soo dheereeyeen. Ayaan Maxamed Cabdulaahi oo lambar 1 gashay waxaa guddoonsinaya insha Allah Sheekh Cali Xaydar, jazaa Allahu khayr. Xamse Maxamed Xasan Cali, Xamza awe Xamza. Lambar 2na waxaa guddoonsiin doona insha Allah Sheekh Cali Xaydar. Xamse Maxamed Xasan Cali iyo Xafsa Cabdulaahi Cali oo labada kaalinta labaad isla qabsaday oo mid walba 99 keen.
Cabdiweli Anas Sheekh, Cabdiweli Anas Sheekh iyo Cabdiraxmaan Isxaaq Xuseen, labada ardayna waxay isla qabsadeen kaalinta saddexaad. Soo dheereeyeen. Cabdiweli Anas Sheekh, Sheekh Alxaydar guddoonsiin insha Allah. Cabdiraxmaan Isxaaq Xuseen asna oo kaalinta saddexaad isla qabsadeen Cabdiweli, Sheekh Alxaydar baa guddoonsinaya.
Waalidiinta qaar baa jooga, ismacalimiinta qaar u wada ma fahamtid marka 30-ka dhamayso.
10-ka jus waxaa ku tartamay ardaydan soo socota. Lambar 5 waxaa galay Cumar Cabdiraxmaan Ibraahim oo 80 keenay. Cumar Cabdiraxmaan Ibraahim oo 80 keenay. Lambar 4 Saabire Maxamed Xuseen oo keentay 83. Lambar 4 waxaa galay Xamse Cumar Sheekh oo keenay 8.5. Lambar 3 waxaa isla qabsaday laba arday, Maxamed Cali 94 iyo Cabdirashiid Abshir oo keenay 94. Kaalinta saddexaadna labada arday baa isla qabsaday. Lambar 2 galay Aniisa Axmed Cabdikariim oo keentay 98.5. Aniisa Axmed Cabdikeentay 98.5. Lambar 1 waxaa gashay Sumaye Xasan 100. Haddana waxaan wacayaa ardada kaalmaha hore gashay ee jawaa'ista qaadan doonta. 1, Sumaya Xasan Cali, ha soo istaagto. Sumaya Xasan Cali, soo dheeree. Waxaa guddoonsiin doona insha Allahu tacaala oo inala jooga Sheekh Cabdirashiid, Sheekh Cabdirashiid Nuux. Sumaya Xasan Cali oo lambar 1 gashay waxaa guddoonsiinaya jaa'isadeeda Sheekh Cabdirashiid Nuux. Lambar 2 Aniisa Axmed Cabdikariim, soo dheeraysa. Aniisa Axmed Cabdikariim iyo Cabdirashiid Nuur Abshir, soo dheeray. Lambar 3 Maxamed Cali Ciisa, soo dheeray. Maxamed Cali Ciisa jawaaistooda waxaa guddoonsiinaya Sheekh Cabdirashiid. Aniise Axmed Cabdikariim kaalinta labaad wey. Cabdirashiid Nuur Abshir, Cabdirashiid Nuur Abshir kaalinta saddexaad iyo Maxamed Cali Ciise, labada ardayba waxay isla qabsadeen kaalin saddexaad. Joog joog. Maasha Allah. Maxamed Cali Ciisa isna Sheekh Cabdirashiid baa guddoonsiinaya insha Allah. Halkaa waxaa inoogu dhammaaday ardayda iyaguna ku tartamayay 10-ka jus. Haddana waxaan bilaabi doonaa insha Allah ardayda ku tartamaysa 15-ka. Lambar 7 waxaa galay Cumar Maxamuud Axmed oo keenay 87.5. Lambar 6 waxaa galay Cukaasha Cabdinaasir Cabdulaahi oo keenay 90. Lambar 5
Soo kacaan kitaabaa la siinaa.
Cabdiraxmaan Cabdiweli Ibraahim, lambar 5. Cabdiraxmaan Cabdiweli Ibraahim, lambar 5 oo keenay 91. Lambar 4 waxaa galay Maxamed Ciise Cuthmaan oo keenay 92. Lambar 3 waxaa galay Maxamed Cabdinuur Siciid oo keenay. Lambar 2 waxaa isla qabsaday arday Tasniim Cali Cabdi oo keentay 97 iyo Mustafa Cabdulaahi Faarax oo keenay 97. Lambar 1 waxaa gashay Ikhlaas Cabdulkariim Abshir oo keentay ama 98. Haddana waxaan siin doono qofkaan magaciisa yeedhiyo ha soo dhaqsado insha Allah. Number 1, Ikhlaas Cabdikariim Abshir, soo dhaqsato. Ikhlaas Cabdikariim Abshir ha soo dhaqsato. Mustafa Cabdullaahi Faarax ha soo dhaqsata isagana. Tasniim Cali Cabdi, Maxamed Cabdinuur Siciid. Ikhlaas number 1, Ikhlaas Cabdikariim Abshir. Mustafa Cabdullaahi Faarax, Mustafa Cabdullaahi Faarax iyo Tasniim Cali Cabdi baa isla qabsaday. Tasniim. Lambar 3, Maxamed Cabdinuur Siciid, Maxamed Cabdinuur Siciid. Halkaana waxay noogu dhammaaday ardaydii ku tartamaysay 10-ka jus iyo jawaa'istooda. Haddana waxaan u galaynaa ardayda ku tartamaysay Qur-aanka oo dhan 30-ka jus. Waa kuwii ugu dambeeyey insha Allahu tacaala. Ardayda ku tartamaysay 30-ka jus, 30-ka jus ardayda ku tartamaysay ayaan sheegaynaa insha Allah. Lambar 2 waxaa gashay Sahre Siyaad Aadan oo 98 keentay. Lambar 1 waxaa galay Cabdulaahi Maxamed Aadam oo keenay 89. Cabdulaahi Maxamed Aadam ha soo dheereeyo, Sahre Siyaad Aadamna ha soo dheereyso. Sahra Siyaad Aadam, Sahraw. Cabdulaahi Maxamed Aadam oo lambar 1 galay waxaa guddoonsiinaya Sheekh Yaasiin. Sahre Siyaad Aadam. Jasaakum Allah khayr. Halkaas waxay noogu dhammaaday ardaydii Qur-aanka ku tartantay iyo waxaa weeye jawaa'istoodii iyo nataa'ijtoodii. Haddana insha Allahu tacala waxaan galaynaa ardayda tafsiirka ku tartantay iyo lambaradooda in la sheego iyo inta jawaa'ista qaadanaysa. Waxaan kusoo dhoweynayaa macallinkii iyo sheekhii ka qaaday imtixaanka ardayda tafsiirka, Sheekh Cabdiraxmaan Shaacir. Insha Allahu tacaala isaga ayaa nataa'ijta noo akhrin doona insha Allah. Sheekh Cabdiraxmaan Shaacir, fadl fadl.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الله سبحانه وتعالى mahadleh allihina soo waafajiyey khitaamkii tartamadii kala duwanaa. Insha Allahu tacaala waxaan halkan ka sheegi doonaa qeybtii gashay tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah oo ka koobnayd ilaa 80 iyo dhowr arday, 50 iyo dhowr arday oo qeybta xisibka gashay iyo 30 iyo dhowr arday oo waxa weeye qeybta juska ah. Si guud ahaaneed haddii aan ku bilaaba warbixin guud ahaaneed, macallimiintu way dadaaleen, khayr Allah siiya, si wacan ayayna usoo diyaariyeen. Annagii oo lajnadii ahayd ka qaadnay, runtii aad iyo aad bay u wanaagsanaayeen ilmaha marka la fiiriyo da-dooda iyo qaabka ay wax u fasirayeen iyo siday wax usoo bandhigeen si guud ahaaneed. Sheekha waktigana wuu iska yar yahay, laakiin wuxuu iga codsaday inaan wada akhriyo waxa meesha ku qoran. Waxaan leeyahay marka waa un cadad baa la sheegi, wax dhib ma laha, dhowr daqiiqaan ku marayaa si qof kastaba uu u maqlo. Waxaana ku bilaabayaa qeybta xisibka, ayaga ayaa badan. Ardayda saan sheegay dhammaantood way baaseen. Waxaan kasoo bilaabi doonaa qeybta hoose ama say u kala darajo hooseeyeen. Ardayga 55aad oo ah Salma Xasan waxay keentay 85, waa darajatu najaax caaliya. Faatimo Aadam ayaa ku xigta, waxay keentay 90, 85. Maryam Cabdilqaadir 90 ayay keentay. Cabdilweli Cabdilfataax isna 90 ayuu keenay.
Afarta arday wixii ka soo haray dhammaan ama shanta afar arday dhammaantood 100 100 ayay keeneen. Magacyadoodan akhrin doonaa, dhima laha. Waa Salmaan Qaasim Cabdi, Moxamed Cabdilqaadir Axmed, Farxaan Daahir Salaad, Cabdilqani Moxamed, Cabdilqani Cumar Moxamed, Bilaal Cabdinaasir iyo Khaalid Moxamed Maxamuud, Cabdilfataax Moxamed Ibraahim, Zahra Ismaaciil Cabdilqaadir, Cabdisalaam Ciisa Moxamed, Kawthar Khaalid Axmed, Shukri Aadam Cabdalla, Sabriin Moxamed Xusein, Asmaa Moxamed Xasan, Rayaan Moxamed Xasan, Khadiija Cabdiraxmaan Cuthmaan, Cabdilmanaan Moxamed Sheekh, Xafsa Cabdalla Cali, Rayaan Cabdinaasir Cabdi, Sabriin Ziyaad Cali, Hiba Cabdilxaliim Raage, Khadar Moxamed Haybe, Ikraam Cabdalla Cuthmaan, Ikhlaas Cali Moxamed, Mucaad Cabdiraxmaan Cabdi Moxamed Sheekh, Sumaya Xasan Cali, Faatima Axmed Guuleed, Muna Maxamed Saciid, Maryam Cabdilfataax Moxamed, Cabdiraxmaan Moxamed Maxamuud, Xafsa Cabdalla Jaamic, Afnaan Maxamuud Xasan, Xawaa Cabdiraxmaan, Anisa Axmed Cabdilkariim, Maryam Cawil Xasan, Sihaam Murshid Moxamed, Sacdiya Moxamed Murshid, Leyla Cabdishakuur Moxamed, Safiya Moxamed Daahir, Moxamed Ibraahim Cabdalla, Rayaan Cali Cuthmaan. Dhammaantood intaa dama sheegnay 100 100 ayay haystaan. Waa darajatu najaax kaamil ah. Waxaa isweydiin mudan marka dadkii haddii ay intaa wada keeneen, ma laga yaabaa dad mutamayizaad leh ama mumayizaad gooni ahaaneed? Dabcan waa inta soo hartay top 10-ka ama inta mumtaaz maca martabati sharaf alawal ama A+ iyo xoogaa waxaad dhihi jirteen ah. Waxaan kasoo bilaabayaa nambarka 10aad, waa Nicmo Ismaaciil Cabdilqaadir, Umayma Moxamed Xusein, Ilhaam Ismaaciil Aadam, Sabriin Cabdilqani Aadam, Yusra Xuseen Cabdalla, Mundir Axmed Raage, Cabdiraxmaan Abshir Cabdi, Minhaaj Cabdulkariim, Xafsa Abubakar iyo Cabdalla Xasan Cabdi. 10-ka ardayan kusoo celin doono magacyadooda ha soo kaceena. Cabdalla Xasan Cabdi, Cabdalla Xasan Cabdi ama Cabdullaahi Xasan Cabdi, Xafsa Abubakar, Xafsa Abubakar, Minhaaj Cabdulkariim, Minhaaj Cabdulkariim. Halkaa sheekha agtiisoo istaaga. Cabduraxmaan Abshir Cabdi, Cabdiraxmaan Abshir Cabdi, Mundir Axmed Raage, Mundir Axmed Raage, Yusra Xuseen Cabdullaahi, Yusra Xuseen Cabdalla, Sabriin Cabdilqani Aadam, Sabriin Cabdilqani Aadam, Ilhaam Ismaaciil Aadam, Umayma Moxamed Xusein.
Aamin, Aamina.
Ya ama miya Aamina, Umayma ay qor, laakiin Aamina Nicmo Xasan, Nicmo Ismaaciil Cabdiqaadir, Umayma, ha Umayma qoran. Hal mara kusoo celin. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ilaah subxaana wa tacaala mahadli, allihina soo waafajiyey khitaamkii tartamadii kala duwanaa. Insha Allahu tacaala waxaan halkan ka sheegi doonaa qeybtii gashay tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah oo ka koobnayd ilaa 80 iyo dhowr arday, 50 iyo dhowr arday oo qeybta xisibka gashay iyo 30 iyo dhowr arday oo waxa weeye qeybta juska ah. Si guud ahaaneed haddii aan ku bilaaba warbixin guud ahaaneed, macallimiintu way dadaaleen, khayr Allah siiya, si wacan ayayna usoo diyaariyeen. Annagii oo lajnadii ahayd ka qaadnay, runtii aad iyo aad bay u wanaagsanaayeen ilmaha marka la fiiriyo da-dooda iyo qaabka ay wax u fasirayeen iyo siday wax usoo bandhigeen si guud ahaaneed. Sheekha waktigana wuu iska yar yahay, laakiin wuxuu iga codsaday inaan wada akhriyo waxa meesha ku qoran. Waxaan leeyahay marka waa un cadad baa la sheegi, wax dhib ma laha, dhowr daqiiqan ku marayaa si qof kastaba uu u maqlo.
Waxaana ku bilaabayaa qeybta xisibka, ayaga ayaa badan. Ardayda saan sheegay dhammaantood way baaseen. Waxaan kasoo bilaabi doonaa qeybta hoose ama say u kala darajo hooseeyeen. Ardayga 55aad oo ah Salma Xasan waxay keentay 85, waa darajatu najaax caaliya. Faatimo Aadam ayaa ku xigta, waxay keentay 90, 85. Maryam Cabdilqaadir 90 ayay keentay. Cabdilweli Cabdilfataax isna 90 ayuu keenay. Afarta arday wixii ka soo haray dhammaan ama shanta afar arday dhammaantood 100 100 ayay keeneen. Magacyadoodan akhrin doonaa, dhima laha. Waa Salmaan Qaasim Cabdi, Moxamed Cabdilqaadir Axmed, Farxaan Daahir Salaad, Cabdilqani Moxamed, Cabdilqani Cumar Moxamed, Bilaal Cabdinaasir iyo Khaalid Moxamed Maxamuud, Cabdilfataax Moxamed Ibraahim, Zahra Ismaaciil Cabdilqaadir, Cabdisalaam Ciisa Moxamed, Kawthar Khaalid Axmed, Shukri Aadam Cabdalla, Sabriin Moxamed Xusein, Asmaa Moxamed Xasan, Rayaan Moxamed Xasan, Khadiija Cabdiraxmaan Cuthmaan, Cabdilmanaan Moxamed Sheekh, Xafsa Cabdalla Cali, Rayaan Cabdinaasir Cabdi, Sabriin Ziyaad Cali, Hiba Cabdilxaliim Raage, Khadar Moxamed Haybe, Ikraam Cabdalla Cuthmaan, Ikhlaas Cali Moxamed, Mucaad Cabdiraxmaan Cabdi Moxamed Sheekh, Sumaya Xasan Cali, Faatima Axmed Guuleed, Muna Maxamed Saciid, Maryam Cabdilfataax Moxamed, Cabdiraxmaan Moxamed Maxamuud, Xafsa Cabdalla Jaamic, Afnaan Maxamuud Xasan, Xawaa Cabdiraxmaan, Aniisa Axmed Cabdilkariim, Maryam Cawil Xasan, Sihaam Murshid Moxamed, Sacdiya Moxamed Murshid, Leyla Cabdishakuur Moxamed, Safiya Moxamed Daahir, Moxamed Ibraahim Cabdalla, Rayaan Cali Cuthmaan. Dhammaantood intaa dama sheegnay 100 100 ayay haystaan, waa darajatu najaax kaamil ah. Waxaa isweydiin mudan marka dadkii haddii ay intaa wada keeneen, ma laga yaabaa dad mutamayizaad leh ama mumayizaad gooni ahaaneed? Dabcan waa inta soo hartay top 10-ka ama inta mumtaaz maca martabati sharaf alawal ama A+ iyo xoogaa waxaad dhihi jirteen ah. Waxaan kasoo bilaabayaa nambarka 10aad, waa Nicmo Ismaaciil Cabdilqaadir, Umayma Moxamed Xusein, Ilhaam Ismaaciil Aadam, Sabriin Cabdilqani Aadam, Yusra Xuseen Cabdalla, Mundir Axmed Raage, Cabdiraxmaan Abshir Cabdi, Minhaaj Cabdulkariim, Xafsa Abubakar iyo Cabdalla Xasan Cabdi. 10-ka ardayan kusoo celin doono magacyadooda ha soo kaceena. Cabdalla Xasan Cabdi, Cabdalla Xasan Cabdi ama Cabdullaahi Xasan Cabdi, Xafsa Abubakar, Xafsa Abubakar, Minhaaj Cabdulkariim, Minhaaj Cabdulkariim, halkaa sheekha agtiisoo istaaga. Cabduraxmaan Abshir Cabdi, Cabduraxmaan Abshir Cabdi, Mundir Axmed Raage, Mundir Axmed Raage, Yusra Xuseen Cabdullaahi, Yusra Xuseen Cabdalla, Sabriin Cabdilqani Aadam, Sabriin Cabdilqani Aadam, Ilhaam Ismaaciil Aadam, Umayma Moxamed Xusein.
Aamin, Aamin.
Ya ama miya Aamina, Umayma ay qor, laakiin Aamina Nicmo Xasan, Nicmo Ismaaciil Cabdiqaadir, Umayma, ha Umayma qoran, hal mara kusoo celin. Saabir. Okay, sug sug, gabadha ku dhah hay saacad saacad adaa ku xagay, sug, hay sawir ka gashay. Qaybta ku gashay juska ama juska kaamilka ah, sida haddaan u yeerinayna hoosaan kasoo bilaabaynaa, from up to, maxaan ku raha, from down to up. Lambarka 33aad waa Hodan Moxamed Cabdi, waxay heshay darajo 80 ah ama 80% ay keentay.
Lambarka 32aad waa Suleymaan Cabdinuur Axmed, isna sidoo kale 80 ayuu keenay. Lambarka 31aad waa Sabriin Abshir Cabdalla, isna ayna waxay keentay 80. Nambarka 30aad waa Beder Cabdinaasir Cabdi, isna waxaa weye 80 ayuu keenay. 29 waa Munasir Abubakar Xasan, 90 ayuu keenay. 28 waa Cabdiraxmaan Ziyaad Aadam, 90 ayuu keenay. 27 waa Salma Moxamed Aadam, 90 ayay keentay. 26 waa Xamse Xuseen Cali, 90 ayuu keenay. 25 waa Aadam Ibraahim Aadam Axmed, 90 ayuu keenay. 24 waa Maariya Xasan Cabdulaahi, 90 ayay keentay. Intaas waa wixii 100-ka ka hooseeyey. Inta soo hartay ee 23-ka waa 100 100 ayay keeneen. Say u kala horeeyaan oon sheegi doona, magacyadan akhrinayaa waa Mumtaaz Cumar Sheykh, Sudays Moxamed Daahir, Salma Moxamed Sheykh, Cabdalla Cali Cabdi, Zahra Ziyaad Aadam, Bishaar Saciid, Bishaara Saciid Daahir, Moxamed Cumar, Cimraan Ziyaad Aadam, Sacdiya Moxamed Xasan, Xamza Cumar Sheykh, Cabdulweli Abshir Sheykh, Cabdirasaaq Cumar Cuthmaan, Cabdirasaaq Aadam Moxamed. Dadkaas waa dadkii 100 100-ka keenay. Kuwa mumayisaadka lahaa ama macasharaf noqday waa 10-ka arday hadda aan magacyadooda sheegi doona. Ikhlaas Cabdilkariim Bashiir, hore usoo baxa qofka magaciisa maqlay. Ikhlaas Cabdilkariim Bashiir, soo saas ma? Ikhlaas Cabdilkariim Bashiir, soo bax. Qofka magaciisa laba jeer baan ku celin, ha soo dheeray, waqti waa dhacay. Muxamed Cali Ciisa, Muxamed Cali Ciisa, Muxamed Cali Ciisa, Cabdiraxmaan Cabdilweli Ibraahim, Cabdiraxmaan Cabdilweli Ibraahim, Moxamed Cabdinuur Saciid, Moxamed Cabdinuur Saciid, Hodan Cabdinuur Axmed, Hodan Cabdinuur Axmed, Muhanad Abubakar Xasan, Muhanad Abubakar Xasan, Miski Abubakar Xasan, Cukaasha Cabdinaasir, Cukaasha Cabdinaasir, Umayma mise Aamina? Umma kaliya. Ha, Aamina Maxamuud Xasan, Zakariya Cabdilghani, Aamina Maxamuud Xasan, Zakariya Cabdilghani.
Intaanan ardayda aanan ku dhawaaqin natiijadooda, marka hore waxaan u yeerayaa oon doonaynaa inaan siino shahaada takriimiya maamo dugsigan intii uu aas-aasnaa kaalin weyn ku lahayd, xilliyo uu cidhiidhi badan galayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala in badan oo ka mida fadligeeda Ilaahay uu ku badbaadiyey. Waa ka xumahay Maama Sahra Takow oo ugu talagalnay maanta inaan shahaadada takriimka aan guddoonsiino, waxay ku maqan tahay Beytillaahi Alxaraam, cumro ayay aaday, laakiin waxaan ku faraxsannahay inay nagala soo qayb gashay una guddoonayso shahaadadeeda gabadheeda Filis Cali Sheekh. Waxaan u yeerayaa markaa Filis Cali Sheekh si ay u guddoonto shahaadada takriimka ah. Waxaan doonaynaa Abu Maxamed inuu guddoonsiiyo shahaadada takriimka ah. Filis Cali ha soo kacdo hadday maqlayso. Filis ha soo kacdo haddii ay maqlayso, shahaadadana ha u guddoonto. Maamadaas aan shahaadada takriiminaynay 99-kii ilamaa yowmina haada ayay madarasada fadli gooni ah ku leedahay, waana maamada waqaftay faraca Alxijaaz ee madarasadaba qeybta ugu weyn hadda xaaliyan ah. Shahaadada takriimkaan doonaya Filis in la guddoonsiiyo oo u guddoonto hooyadeed Sahra Taakow. Haga istaag insha Allah. Fur Abu Maxamed shahaadada. Bixi.
Hadda shahaadada inaad gujisaa la doonaya, Filis. Allah ku barakeeyo. Aad bay u mahadsan tahay Elis Cali Sheekh inay nagala soo qaybgashay xafladaas. Way mahadsan tahay inay u gudoontay Maama Saara Taako. Ayadana waxaan rajayn doonaa, insha Allah tacaala, xaflad badan oo kale inay nagala soo qayb geli doonto. Xafladdii waynu soo gunaanadanaynaa. Caruurta shahaadooyinkiina ini yaala iyo waalidka waan isku hadhaynaa. Shahaadooyinkaasaad qaadanaysaan. Marka wixii marti sharafka, aad iyo aad baad mahadsan tihiin, waad fasaxan tihiin. Jazaakum Allahu khayr. Annaga iyo carruurta iyo waalidkii ayaa isku hadhaynaa. Jazaakum Allahu khayr. Fasax baa tihiin. Baraka Allahu fiikum.
في خصائص النبي صلى الله عليه وسلم للشيخ أحمد بن يحيى النجمي رحمه الله، وهي كالتالي: خص النبي بخصال كان عدتها سبع آتت بعد عشر منه فاعتبري، تعميم بعثته للعالمين كذا، والرعب من بعد شهر للعدو دري، والأرض كانت له درا لأمته، ومسجدا لمصلي جاء في الخبر، ثم الغنائم حلت وهي قد منعت، ويوم حشر شفيعا سيد البشر، ثم ختم كان به للرسل أجمعهم، جوامع القول أعطي الفصل في الخبر، شيخ ولواء الحمد خص به، والرسل تحت لواء السيد المضر، شيطانه خص بالإسلام منقبة، وغفر ذنب له مد ومتقر، وعفو نسياننا قد جاء مع قضائه، ورفع إثر أتى في محكم الذكر، وفضل أمته قد جاء مكرمة عما مضى غيرهم في سابق العذر، كذاك أعطي كل ذا الأرض يفتحها، وسفر أمته كالعالم الدهر، كذاك رؤيته المأموم مقتديا من خلفه ثم معراج به وسري. في خصائص النبي صلى الله عليه وسلم للشيخ أحمد بن يحيى النجمي رحمه الله، وهي كالتالي: خص النبي بخصال كان عدتها سبع آتت بعد عشر منه فاعتبري، تعميم بعثته للعالمين كذا، والرعب من بعد شهر للعدو دري، والأرض كانت له درا لأمته، ومسجدا لمصلي جاء في الخبر، ثم الغنائم حلت وهي قد منعت، ويوم حشر شفيعا سيد البشر، ثم ختم كان به للرسل أجمعهم، جوامع القول أعطي الفصل في الخبر، شيخ ولواء الحمد خص به، والرسل تحت لواء السيد المضر، شيطانه خص بالإسلام منقبة، وغفر ذنب له مد ومتقر، وعفو نسياننا قد جاء مع قضائه، ورفع إثر أتى محكم الذكر. وفضل أمته قد جاء مكرمة عما مضى غيرهم في سابق العذر، كذاك أعطي كنوز الأرض يفتحها، وسفر أمته كالعلم الدهر، كذاك رؤيته المأموم مقتديا من خلفه ثم معراج به وسري. في خصائص النبي صلى الله عليه وسلم للشيخ أحمد بن يحيى النجمي رحمه الله، وهي كالتالي: خص النبي بخصال كان عدتها سبع آتت بعد عشر منه فاعتبري، تعميم بعثته للعالمين كذا، والرعب من بعد شهر للعدو دري، والأرض كانت له دورا لأمته، ومسجدا لمصلي جاء في القبر، ثم الغنائم حلت وهي قد منعت، ويوم حشر شفيعا سيد البشر، ثم ختم كان به للرسل أجمعهم، جوامع القول أعطي الفصل في الخبر، شيخ ولواء الحمد خص به، والرسل تحت لواء السيد المضر، شيطانه خص بالإسلام منقبة، وغفر ذنب له مد ومتقر، وعفو نسياننا قد جاء مع قضائه، ورفع إثر أتى في محكم الذكر، وفضل أمته قد جاء مكرمة عما مضى غيرهم في سابق العذر، كذاك أعطي كنوز الأرض يفتحها، وسفر أمته كالعلم الدهر، كذاك رؤيته المأموم مقتديا من خلفه ثم معراج به وسري.